Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida uu sheegay Professor Cali Maxamed Geedi, runtii waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday shirar joogto ah oo ay qabsadeen murashaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya u tartamaya sanadkan 2017-ka, oo ku bahoobay gole la magac baxay Golaha Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Samaynta Isbeddelka Dalka, oo ka kooban in ka badan 18 xubnood. Runtii shirarkaa joogtada ah oo hadda kan hadda aynu maxay tahay ku jirna ugu dambeeyey, waxaa ka soo baxay baaqan hadda aynu akhrin doono. Musharaxiinta xilka madaxweynenimo Soomaaliya u sharaxan sanadka 2017-ka, sida aan sheegnay ka kooban in ka badan 18 xubnood, oo aysan ku jirin dabcan kuwa hadda dowladda wakhtigeedii dhammaaday aysan ku jirin. Shir ay isugu yimaadeen oo dhowr cisho ka socday magaalada Muqdisho, waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, oo ah in fashal xoogle uu ku dhacay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Murashaxiintu waxay si gaar ahaaneed u falanqeeyeen xaaladda abaar ee ku habsatay dalka, iyagoo fadhi gaar ah la qaatay guddiga u xil saaran ama runtii qaabilsan gargaarka dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, waxayna warbixin dheer ka dhageysteen guddidaasi. Waxaa kaloo ay runtii musharaxiintu ay ka wada hadleen doorashooyinka madaxda qaranka, oo ay ugu horeyso tan guddoonka ama guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha ee soo socota. Gabagabadii shirka waxa ay musharaxiintu ay ku heshiiyeen arrimahan soo socda. Kow, musharaxiintu waxa ay ku heshiiyeen in ay ku midoobaan curinta golahan si ay xidhiir tala wadaag ahaan ay u yeeshaan. Laba, musharaxiintu waxa ay ku heshiiyeen ujeeddada golahan oo ah in abaabul midaysan iyo aragti mid ah laga yeesho ka hortagga faragelinta qaldan ee lagu hayo doorashooyinka, ha ahaadaan kuwii dhacay ama kuwa soo socda ee la qaban doono. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan in Soomaaliya uu ka dhasho isbeddel siyaasadeed oo horseedi kara helitaanka hoggaan cusub oo dalka ka saara xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ka digayaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq siyaasadeed oo halis gelin kara inaan la aqoonsan natiijada doorashooyinka. Musharaxiintu waxay xusuusinayaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo shaki gelin kara dhexdhexaadnimadooda iyo wax kasta oo muujin kara in ay musharaxiin gaar ah ay danaynayaan ama ay si gaara ay u taageerayaan. Musharaxiintu waxa kale oo ay ugu baaqayaan madaxda dowladda wakhtigoodu dhammaaday inay joojiyaan adeegsiga awoodda iyo ku tagrifalka hantida qaranka loo isticmaalayo ololaha doorashooyinka. Musharaxiintu waxa ay xusuusinayaan howlwadeennada dowladda iyo hay-adaha amniga qaranka inay waajib ku tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan loolanka siyaasadeed. Sideed, musharaxiintu waxay dalbanayaan in doorashada madaxweynaha ay ka dhacdo goob ammaan ah oo ammaankeedu sugan yahay, habraaca doorashooyinkuna uu si daahfuran u dhaco, musharaxiintuna ay u siman yihiin. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ku heshiiyeen in warbaahinta qaranka ay u wada sinaadaan dhammaan dadka u sharaxan xilka madaxweynenimo. Ugu dambeyntii, golahu waxa uu u xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi Maxamed iyo mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil isku duwidda iyo maareynta arrimaha golaha. Runtii waxaan jecelahay inaan akhriyo magacyada dhammaan inta hadda ka soo qayb, inta macnaha golahan ku jirta, ama ha ahaadaan kuwo fadhigan xaadiray ama kuwo ka maqan oo maaragtay shirarka ka qayb gelayey ha noqdaane. Waxaa ka mid ah mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaa ka mid ah mudane Cali Maxamed Geedi, waxaa ka mid ah mudane Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, waxaa ka mid ah mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaa ka mid ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa ka mid ah mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale mudane Cabdilaahi Xirsi Ciilmooge, waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Culusow, waxaa ka mid ah mudane Cali Xaaji Warsame, waxaa ka mid ah mudane Cabdilqaadir Cosoble Cali, waxaa ka mid ah mudane Maxamed Cali Nuur Americo, waxaa ka mid ah mudane Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, waxaa ka mid ah Marwe Canab Maxamed Daahir, waxaa ka mid ah mudane Siciid Ciise Maxamed.
Waxaa ka mid a mudane Cabdilcasiis Xasan Camalow, waxaa ka mid a Maxamed Axmed Jabarti, waxaa ka midana mudane Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Waxaa kaloo guluhu u furan yahay musharax kasta oo runtii ka qayb qaadanaya isbeddelkaas iyo badbaadada iyo horumarinta dalka ee ay golahani ay ku midoobeen. Marka intaasuu ku dhan yahay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii maanta halkan ka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsan doonto baaqan laga soo jeediyo golahan ee saxaafadda laga akhriyey. Waxaan ugu soo hagaajinay waktigan in shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo uu la socdo geedi socodka iyo dibindaabyada iyo dhibaatooyinka loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dari lahaa waayo aragnimadeyda iyo xogta aan haynaba, sanadkii 2012 isbeddelkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee doorashadii dalka ee madaxtinimada, ummadda Soomaaliyeed aada bay ugu faraxday, iyadoo rajaynaysay in meesha maalinkaa maamulku jooga meel ka sarreysa la gaarsiiyo, sida caadadu tahay isbeddel hadduu dhaco. Waxaa la aaminsan yahay afartii sane lasoo dhaafay inay ahayd 4 sano oo Soomaaliya ku baaba'day, sida war-saxaafadeedka lagu sheegana ay fashil ku soo dhammaadeen howlihii laga sugayay inay qabato dowladda waqtigeedu dhammaado. 2012-kii waxaa la sugayey afarta sane ee xukuumaddaas ama dowladdaa la siiyey waxay ahayd: kow, inay dalka xasiliso, amni guud ay ku soo rogto, kadibna dastuurka lagu sameeyo dib u eegis ee shacbiga Soomaalida loo bandhigo si ay afti dadweyne ugu oggolaadaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahay in shacbiga Soomaaliyeed sida dastuurku qabo la tira koobo, taasoo ujeeddadu ay tahay sidii waayo hore dhici jirtay in isbedelada iyo doorashooyinka soo socda aanay dhicin sidii dhici jirtay lixdamaadkii, in murashax xildhibaan ku waayay 25,000 oo cod uu ku waayey baarlamaan, meelaha qaarna 5,000 iyo 4,000 lagu soo gelay. Si cadaalad u dhacdo oo xildhibaanada Soomaaliyeed si isla mid ahoo siman ay ugu soo baxaan doorashooyinka, in dadka tirakoob laga sameeyo. Qodobka afraad wuxuu ahay in laga sugayo dowladda wakhtigeedu dhammaaday in ay sharciga xisbiyada badan sameyso, lana hirgeliyo nidaam xisbiyo badan, si sanadkii lasoo dhaafo bishii Sebtembar oo u dhaco ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Intaba waxaa markhaati ummadda Soomaaliyeed ka tahay iyo caalamkuba inay ku fashilantay dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Annagu garan mayna waxa kaloo guulaho ay sheeganayaan ay leeyihin waxbaan qaban. Qodobadaa shanta ah ayaa saldhig u aheeday inay fuliyaan, dalkana doorasho ka dhacdo bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar 2016-kii. Intaa waxaa dheer, intii laga sugayo inay fuliyaan waajibaadka aan soo tilmaanay ee dastuuriga ku aheyd, in takrifal iyo boob hanti qaran iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro inay ummadda u horseedeen ee dhibaatadeedii ilaa iyo maanta taagantaha. Waxaa ugu dambeeyey wararka aan hayno iyo xogta aan hayno hanti boobkii inuu marayo in dhulkii tribuunkoo la yaqaanay ee fagaaro qaran aheedee ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay la googooyey ee suuqa lagu iibinayo. Waxaan ugu baaqi lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan inayna hantidooda iska gelin. Waxaa la hubaa haddii xukun caadil ah oo Soomaaliyeed uu dhasho in la soo celin doono. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inayna hantideeda iska gelin oo ayna lamid noqonin kuwa caadaystay inay boobaan. Haddii kale iyaguna waxay noqonayaan tuugo kale. Waxaa kaloon ka digaynaa dallacaadaha beenta ah ee sharci darrada ah Ee ololaha doorashada lagu gelayo ee sidii loo joojiyey kadib iska socota maalin walba, ee taariikhda dib loo dhigayo waktigii bishii August iyo laga dhigayo, arrintaas iyadana ku takrifal awoodeed waaye. Waa uga digaynaa inaan ciidamada Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed lagu ridin sicir barar. Waxaan u malaynayaa maalin dhoweed meel baan ka akrinaynay dowladda ugu saraakiisha badan dowladda Maraykanka kadib inay Soomaaliya noqoto. Ciidanna inauna jirin waa ognahay awood leh oo la dhisay, waxa hortaaganna waxay ahayd dowladda waqtigeegu dhammaada. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado khayaamooyinka iyo dibadaabyooyinka loo dhigayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa doorashada baarlamaanka madaxdiisa oo berito iyo beri dambe dhacaysa, haddii Alla idmo, iyaga ayuu xilku ku wareegi doonaa, lagana sugayaa inay ka joojiyaan dowladda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay fulinayaan ee cadaalad darrada ah ee dastuurka khilaafsan. Waa ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal inay arrintaas la wareegaan ee ay iyagu mas'uuliyadda qaadaan si kalsooni loo siiyo shacbiga Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeedba. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka rajeynaya inay nagu garab galaan iyagoo danahooda ka arkaya, danaha qaranka ka arkaya, iyo in laga joojiyo boobka iyo cadaalad darrada iyo takrifalka dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midowga murashaxiinta isbeddel sameynta oo halkan labadan beri ku shirayay, runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Nasiib darro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey shan jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye 30-kii Oktoobar ayaa ku xigtay, 30-kii November, 28-dii December. Haddana waxaan ku jirnaa January 2017 yaan ku jirnaa, 2017-ka yaan ku jirnaa, oo aan aaminsannahay inuu electionka dhici doono bishaan dhammaadkeeda hadduu Eebbe yiraahdo. Ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey waad aragtaan, xitaa waxay ay maamuli waayeen schedulekii ama jadwalkii electionka lagu qaban lahaa iyay maamuli waayeen. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ballantii uu qaaday inuusan fulin. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye isbeddelka dhabta ah loo baahan yahay waxaa weeye mas'uuliyiinta qaranka waxaa laga rabaa ammaanada ummadda ay u hayaan inay u ilaaliyaan. Ammaanada waa ognahay, wixii hadda dalka soo gala waxaa loo isticmaalaa electionka loo isticmaalaa, doorashada loo isticmaalaa. Waxaan ognahay 8 bilood inaan mushaaharo la siin shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida oo hortaagan cadowga, iyo weliba xildhibaanada qaranka inaan 8 bilood mushaahar la siinin. Taas waxay caddaynaysaa ammaanadii loo dhiibay dowladda inaysan sidii loogu talagalay aysan u fulin. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo prime ministerka labadaba intaan la gaarin maalinta doorashada inay bixiyaan lacagihii 8-da bilood ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ee shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo xildhibaanada ay ku lahaayeen, iyo weliba kuwa laga guulaystay oo hadda aan soo noqon. Taas waa iga codsi. Waxay muujinaysaa haddii ay sameeyaan at least inay ammaanadii ummadda u hayaan ee sidii loogu talagalay u bixinayaan. Marka waxaan ka codsanayaa oo kulligeen mudanayaasha halkan fadhiya ee murashaxiinta ah ee aan ka wada codsanaynaa inay, maxaan ku rahay, mushaharadaas ay dadka ku leeyihiin inay bixiyaan. Waad mahadsantihiin.